Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warkii gudubay kubadda cagta soo qaadan doona habeenka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan ee shoog gale ku aadan in markii ugu horreysay muddo dheer kadib Arsenal ay la kulmi doonto Real Madrid Champions League. Ronaldo iyo Messi meeshaan Ronaldo ku fiican marka la eego dhankan, ya Ronaldo kaga fiican Messi. Odayaashu mid walba midka kale dhinac buu kaga fiican yahay. Iyo akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga Manchester United, Chelsea iyo kuwa kale. Subscribe noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Warka waxaa ugu weyn, Pep Guardiola ka hor ciyaarta Chelsea wuxuu u muuqday in Manchester City sanadkan suurtagal ay tahay in Champions League ay weyso. Ya waxa uu Pep Guardiola sheegay, wuxuu leeyahay, ya inaga keligii maxaan lacayna haddaan harna xataa wuxuu caay maleyni uu leeyahay. Runtii fiiri, kooxa waaweyn sida Manchester United iyo Chelsea ayaan Champions League haddaba ciyaareen buu yiri. Macnaha way nagu dhici kartaa annagu yiri sanadkan inaan Champions League weyno. Ya marka midda kale wuxuu yiri haddaan ciyaaryahanada aan kaysan lahayn buu leeyahay runtii hadda gabi ahaanba Champions League uma soo bixi karin, xataa annagoo ciyaaryahannadan kaysanay ayaa tag tag dareemin wuri. Macnaha iskaba haddaanu kaysan lahayn waxaan anta hadda wato Champions League booskeeda kuma heli karo ku yiri. Macnaha midda kale wuxuu ku leeyahay sanad labadiis 20-kii sana ugu dambeeyay, 10-kii sana ugu dambeeyay waxaa jiru leeyahay kooxo badan oo waaweyn Ingiriiska oo lacago badan bixiyey. Markaad fiiriso leeyahay shantii sana ugu dambeeyey annagu waxaan nahay kooxda 11aad ee Premier League lacagta ugu badan bixisay baa nahay wuri. 11aan ka joognaa wuri, dadaa lacag badan bixiya. Marka Pep Guardiola Sacuudi wuxuu muuqday inuu isdhiibayo, xataa uusan heli karin top four seasonkan. Manchester iyo Chelsea kooxo weyn ba xataa haddii ay sanadkan joogin, annaguna nagu dhici karta war xagga dambe inaan Champions League weyi karno. Ya marka markaan ku dhihi jiray xaalka ma sahlan, war dadkan Champions League inay heli karaan xataa waa u cabsanaya sanadka, iska daa horyaalan kuleeyahay runtii. Ya war ilmaha meesha galgaloyan ujeedaan kuri aniga ilmo madax adag oo kasoo bixi karana meesha joogo. Midda kale Man City kulamada hadda kusoo socda toddobada ah, lixda ah ayaaba qeexaya Man City inaan xagga dambe xataa booskooda Champions League inay heli karin bay u muuqataa. Maxaa yeele kulamada hadda laisugu xijiyey waa cadaab weyn. Waa macnaha Man City maanta xaalkeeda isku xiliyaa iska ogyahay, halaas kulan isku xijin karta xataa haddii halaas Man City kulan ay ka keenta xataa saddex guul iyo dhowr bareejas ay ka heshataa, okay waa. Laakiin ya marka asaga wuxuu ku yidhi hal maalin aan badinayna dadka waxay leeyihin kula waa soo laabatay Man City. Ma soo laaban buri. Leicester aan ka badinayna Man City waa soo laabtay Allah kula. Ipswich aan ka badinayna Man City waa soo laabatay yiri. Waxaas ma jirto macnaha. Man City waa soo laabatay lama dhihi karo sanadkan hadday noqonayso xaaga dambe ha la yidhahdo wuri macnaha. Marka Pep Guardiola musli baa la arkaya kolley. Labada masaarina waxay hadda hogaaminayaan cayaartooyga sanadkan kulug leh goolasha ugu badan horyaalada weyn Yurub. Marmoush wuxuu marayaa 15 gool dhaliska, waxa uu dheer caawin sagaal horyaaladan ka hadlaya. Maxamed Saalax 18, 13 caawin. Maxamed Saalax 61 gool ku leeyahay, Marmoushna 24 gool ku leeyahay. Horyaalada weyn Yurub marka la eego labada masaari ayaa isku xiga oo gool gool ahaan. Xilli Joao Felix ciyaarta Chelsea uu gabi ahaanba yacni maanta ka qayb qaadanayn oo uu duulay wadankiisa, arrimo familiar ayaa ninka haystaa le runtii. Marka halkaa ayaa loo fasaxay. Kolley 10kii ciyaar lasoo dhaafina Chelsea iyo Man City ciyaareen 10 ciyaarood, Chelsea maanu ka badin Man City, oo Man City ayaa kulanka ku xoog weyn. Sideed Chelsea Man sideed Man City badisay, labana bareeja la galay. Macnaha 10 ciyaar kadib 10 kulan Man Chelsea kamanu badin Man City. Macnaha waxa leeyahay haddii Chelsea-dan ay Man City-dan ka badi weyso saan loo tutumayo, haddii ka badi weyso weligiina Chelsea ay Man City kama badin kartaan. Ya 10 ciyaar hadda ka badi laadiin, haddiiba xilligan ku gaadi karin weligiina ma gaadi kartiin baa lidin leeyahay runtii. Waa kaa Champions League maalmin gudub waxaan maqlaynay in play offka xataa suurtagal tahay Man City haday soo baxdo Arbacada in Madrid iyo xataa Man City isku beegmi karaan play offka intaan wareega 16-ka la gaarin. Xataa ay suurtagal tahay Clasico in la arki doono wareega 16-ka Real Madrid iyo Barca inay xataa wareega 16-ka isku heli karaan. Oo beri hore waxaa la dhihi jiray kuwa isku wadanka ah ma isku aadayaan, ma jirto. Real Madrid haddii sideedda koox kuwaad kusoo bixi weyso oo playoffka ay aado, Barcelona wareega 16-ka taas usoo baxday way isku dhici karaan baa le, cid kale celinaysana ma laha. Haddana waxaa kaloo meeshaas waa arkayaa Arsenal iyadoo saddexaad ka joogta Champions League ama saddexaad iyo afraad ku dhamaysan karta Champions League, walow kulan uu harsan yahay, haddana waxa lagu leeyahay Arsenal cadaab ayay sugaysaa wareega 16-ka Champions League. Oo waxaa lagu leeyahay The Gunners waxaa la filaya inay ku beegmi karto afar kooxood wareega 16-ka. Ya sida Lisbon oo kale waa iska blockade bella waaye. Real Madrid ayaa kamid ah koox ay ku beegmi karto, PSG, Juventus. Marka waxuu leeyahay Real Madrid ay mar kale is heli doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal marka wareega 16-ka. Marka Arsenal kama aysan saarin sideedda hore xataa inay kamid noqdaan ama saddexaad ama afraad ay ku dhamaysan karaan, yacni maysan ka baxsin in xataa ay ka weecato kulan iyaga iyo Real Madrid dhex maray wareega 16-ka. Ya waxaa isugu dambeysay labadan mar dheer, mar hore isku dambeysay berigaasoo ilmihii Arsenal Fabregas oo canug yar iyo ay Bernabeu intay aadeen. Markaas waxay ahayd kooxdii ugu horeysay Bernabeu kusoo badisay Ingiriis, halka kusoo badiyeen odayaashii weynaa ay joogeen garoonka ay Arsenal kusoo badisay. Marka waa markii ugu horeysay uu leeyahay tan iyo 2006-dii Arteta tiimkiisa Ay ka hor yimaadaan Juventus ama Real Madrid. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal isku aad culus ayay heli doontaa lagu leeyahay runtii wareega 16-ka. Wareega 16-ka isku aadkiisa waxaa loo imaan doonaa horta play-offkan marka laga soo dhamaado. Play-offkan inta ciyaari doonta ayaa la ogaanaya Arbacada, laakiin waa rar lasii helaya weyaan runtii. Waa ka Madrid still Arnold waxay u ahaa baa le runtii ninka keliya bishan ay rabeen January, weli number one buu u yahay Madrid ilaa xilli dambe. Inkastoo suuqu isbuucii half uu ka harsan yahay, waxbay sameyn karaan baa le runtii, wallow saacad ugu dambe la lahaa Real Madrid way isdhiibtay. Casemiro shan ciyaarood ma ciyaarin. Ya waxaa la Emero ninkaad maxaa ku haystaa? Wuxuu leeyahay Casemiro inuu shan ciyaar ciyaarin, ya anigaa go-aan ka leh, dooqa anigaa iska leh, bis maxaa kaloo ka hadlaysiin, xulashada anaa iska leh. Casemiro inuu ciyaari waayo go-aankeeda anigaa iska loo taagaya runtii. Macnaha yani macnaha kuwa ka fiican baan dooranaya kule runtii. Waa ka Dani Olmo ciyaarta Valencia toddobaadkan asna wuu seegayaa baa le runtii, kana cusbitaaley kale weeyaan runtii. Laakiin arrinta ku aadan Rashford ay warar ku sheegayaan in Rashford diyaar uu yahay xataa inuu mushaaraadkiisa xoogan uu dhimo si uu ugu biro kooxda Barcelona bishan. Wargeysyada Spain Mundo Deportivo ayaa qoraya. Weliba Hans Felix wuxuu aaminsan yahay baa le runtii asaga inuu soo saari karo, oo madaxda Barca waxay aaminsan yihiin midkan qabowga haddii la keeno xataa inuu soo saari karo bandhigiisa ninka la yihahdo Hans Felix. Ya okay, waa arki doonaa xilli, laakiin ninkan imaanshihiisa ku xiran tahay Fati inuu kooxda ka baxo. War fiican ay Barca helaysaa iminku booskiisa Fati waxaaba laga soo dalbanaya dhanka Turkiga, oo Jose Mourinho ayaa doonaya ninka inuu Fenerbahce uu geeyo. Ya arrinta ku aadan Pedri, sida Araujo oo kale heshiis waqti dheer baa isna la siinaya, waan lagu dhaweeyaa baa le runtii, waana heshiis ilaa 2030-ka. Ma ilaabi kartid Cristiano Ronaldo inuu yahay cayaaryahanka keliya ever ee taariikhda ku guuleystay saddex Premier League xiriir ah iyo saddex Champions League ee xiriir ah. Waa ninka keliya ee taariikhda isku qaaday kabtaas weyna gashtay saddex xiriir Champions League inta la qaaday ayaa saddex Premier League xiriirna la qaaday. Waa nin keliya taariikhda marka saddexleyda xiriirka sameeyey ee saddex Premier League isku xigana qaaday, saddex Champions League isku xigana qaadayo. Marka ninkaas nin cumdiis laysa kara ma aha. Mana ilaabi kartid ninka Ronaldo ah toddobaadkan waa ninka haddana gool kale ku turtay, waa ninka wixii da-diisu 30-ka ka dambeeyey dhaliyey gool ka badan, yani gool u dhow ya berigu dhalinta yaraa. Ya feri Cristiano Ronaldo waxa lagu leeyahay runtii 403 gool ayuu dhaliyay runtii intaan 30 jir noqon. Waa da-da qofkaas lagu jecel leeyahay ciyaartooygan, waa ciyaaryahan dhalinyaro leeyahay runtii, lagu kalsooni badan yahay. 403 gool ayuu dhaliyay xilliga ka, waa da-da 30 iyo wixii ka hooseeya. Laakiin wixii ka dambeeyey 30 iyo wixii ka dambeeyey 456 gool ayuu dhaliyey Cristiano Ronaldo. Marka ninkan waa machine. Midda kale, markay noqoto dooda ku aadan dhaliska rigooradu, debate ma yeela halkaas le runtii, oo macnaha dood ku aadan Ronaldo iyo Messi yaa ku fiican penalty, hadday noqoto rigoore Ronaldo cid kaga fiican malaha baa le runtii, Messi uu kaga fiican yahay. Ronaldo dhaliskiisa rigooro waxa uu yahay 84.6%, halka Messi rigoorada u dhaliyay uu yahay 77.8%. Taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo 202 penalty uu qaatay weyse wuxuu dhaliyay 171 gool, ya halka Ronaldo Messi 140 uu qaatay uu dhaliyay 109 penalty. Marka waxa uu leeyahay runtii hadday noqoto rigoore dood kama taagna meeshaasoo Ronaldo ayaa kaga fiican baa uu leeyahay Messi. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan cayaaruhu ina waxaa ku jira oo kubadda cagtu aadkan loo hadalhayo dhankan ninkii Neymar ah waxaa leeyahay wuxuu weli qarka u saaran yahay inuu ku biro dhankan iyo Santos Brazil inuu ku laabto. Ninkii dhaawaca dilay waxa uu leeyahay hadda 20 ciyaar buu keligii ka ciyaaray kasoo bilow World Cupkii 2022, haddana waxaan maraynaa 2025. Intuu udhexeysay 20 kulan buu ka ciyaaray weli runtii. 4 sano ku dhowaa ninka baloon dhaawac ugu maqnaa cisbitaaley. Fowler wuxuu aaminsan yahay sanadkii lasoo dhaafay xafladda Ballon d'Or in cadaalad dar ay ka dhacday iyo Ballon d'Orka yacni xulistiisa 30-kii qof in laga waayo uu leeyahay sanadka hore u tartamay Ballon d'Or Maxamed Salah waxay ahayd buri joog bay ahayd, mid kaftan bay ahayd buu leeyahay runtii. Ya yani si kala soo dhaafay xataa Maxamed Salah kuma jirin 30-ka nin ee ku tartamaya xataa jaa-isada Ballon d'Or ee musharaxiinta kumaanu jirin, walow isagan uu sii marayo 22 gool. Ya laakiin sanadkan 2005 Maxamed Salah wuxuu qarka u saaran yahay ku guuleysiga jaa-isada Ballon d'Or, laakiin sanadkii lasoo dhaaf xataa in laga waayo cadaalad dar weyn bay ahayd baa le runtii. Ninka already haysta 18 gool ka sareeya dhanka goolasha Isak iyo Haaland. Midda kale, Newcastle waxay Maxamed bin Salman ka codsanayaan in kooxdan Sheekh Maxamed ku lug lehe Sacuudiga waxay ka codsanayaan in kooxda u dhiso garoomo tababar oo aada u qurux badan si ciyaaryahanada kooxda ugu weyn yacni ay ugu caawiso kooxda inay farxad ku joogaan oo ay meel kale ka aadin. Laacibiin bay haystaan sida Gordon, Isak, kii Brazilianka haystaan khadka dhex joogay. Marka macalinka wuxuu leeyahay runtii ya waxaan codsan lahayn in nala dhiso garoomo waaweyn oo trainingka ah.
Oo si ciyaaryahanadeena ay ugu qanciyaan halkan ay sii joogan, yirahdaan alla ilahay kooxdeena nagu filan, laakiin saan haddii aan ku socon uu leeyahay runtii waana laga wadanaya uu kuleeyahay kuwa kan Isaaqoo kale. Xagga dambe Arsenal rag badan baa lacag badan usoo raadsanayo, deyn baa usoo galaane ya Arsenal dakharshaa soo galay uu leeyahay runtii bishan oo sanadkii lasoo dhaafay lacagta lasoo xiray marka la eego. Ugu dambeyntii arrimaha kale iibsigana, ninkii Antony ahaa Sevilla buu ka degay oo Real Betis buu amaha ugu wareegay, aad buuna sheegay inuu ku faraxsan yahay. Manchester United ilaa hadda waxay ku tali jiraan baa leela wareegida ninka la yihahdo Nkunku. Saca gudub waxaa la isweydiinayay haddii Garnacho isaga la isdhaafsan doono. Chelsea hadda Garnacho aad u xiiseynaysaa, kuwan Nkunku bay xiiseynayaan, isdhaafsi baa la filaya. Lakin imika xitaa waxay war ku sheegayaan Manchester waxay ka hadlayaan ninkan inay xataa rabaan inay amaah ku qaataan. Ma ilaabi kartid markii taariikhda ay dhacday mar in saddex nin Africa ay hal mar ku wada guuleystaan gool dhalinta Premier League. Waa seasonkii laga yaabay Abo Mane iyo Maxamed Salah. Wiilkan wuxuu ciyaaray AC Milan, waa nin qadaxo gool dhalin badan ya Reijnders baa la yihahdaa, Tijjani Reijnders baa la yihahdaa. Wuxuu shaaca ka qaaday in familkiisa ay ugu magac dhigeen ama ay ugu sameeyeen ciyaaryahankii reer Super Eagles Nigeria iyo kooxda Ajax weerka ugu ciyaari jiray Tijjani Gida. Ninka ya walooladoodu wax isku wadan, yani isku macnaha yani qaran ayna ka lahayn Africa, Europe keliyin xataa, haddana waxaa leeyahay familkiisa ayaa ka helay baa leeyahay magacaayo. Marka dadka qaar waxay leeyihin xataa war way isku egyihin labada xataa marka la eego ya. Marka waxa uu leeyahay runtii Nigeria dadkoodu waxay leeyihin waan ku faanayna wiilasheeniyo ya. Waa ka war saxabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.